Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya qarax ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo xogo kala duwan oo kasoo baxaya qaraxaasi. Cabsi hor leh oo ka taagan magaalada Muqdisho xilli laga cabsi qabo qaraxyo kale oo kusoo wajahan gudaha caasimadan. Xiise ka taagan gudaha Muqdisho, Farmaajo amar duldhigay mucaaradka iyo ciidanka oo heegan buuxa la geliyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa qarax maanta ka dhacay gudaha caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo sidoo kale qaraxaasina warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa qarax maanta ka dhacay gudaha suuqa Bakaaraha ee Muqdisho, kaasi oo laga helayo warar kala duwan. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhacay halka loo yaqaano Sarifyaraha, islamarkaana uu ka dhashay gaari nooha ah oo la sheegay in lagu soo xiray walxaha qarxa. Ma caddaynta uu gaarsiisan yahay khasaaraha, laakiin waxa uu qaraxa ka dhacay goob ay ku sugnaayeen dad fara badan oo shacab ah. Sidoo kale waxaa meesha gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaan booliiska degmada Howlwadaag oo isu geedaamay goobtay wax ka dhaceen. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana sidoo kale qaraxan uu saameeyey dhaqdhaqaaqa qaybo ka mid a suuqa weyn ee Bakaaraha. Saraakiisha laamaha ammaanka weli kama hadlin qaraxan, balse waxaa haatan socda baaritaano ay wadaan saraakiisha laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Qaraxan waxa uu qayb ka noqonayaa fal amnaan darri oo toddobadii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacayay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si kastaba, amni darrida ka jirta caasimadda ayaa waxaa loo sababeynayaa xaaladda kala guurka ah ee uu dal ku jiro iyo mashquulka doorashooyin ka socda dalkan Soomaaliya. Waxaana hadda muuqanaysa in xaalad ammaan darri oo weyn ay ka taagan tahay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shacabka magaaladan ayaa la dhibaatoonaya amni darri weyn iyo sidoo kale dhac xilliyada habeenkii ay u geysanayaan ciidamada dowladda ammaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay xogo kale muujinayaan in magaalada Muqdisho markan ay noqonayso maalmihii ugu murugada badnaa, xilli la leeyahay daraasiin qaraxyo ah ayaa gudaha usoo galay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shacabka magaaladan ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay waxa ay wajahayaan dhibaatooyin waaweyn oo dhanka amniga la xiriira. Sidoo kale waxaa hadda muuqanaya in magaalada Muqdisho markan ay wajahayso xaalad ammaan darri oo weyn haddii aan laga hortegin oo aan wax laga qaban falalkan amni darrada ah ee kusoo badanaya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabsi weyn ayaa ka taagan caasimadan, waxaana maalmihii ugu dambeysay la baahinayay xogo dhanka amniga ah oo la xiriira in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay gudaha usoo galeen rag qaraxyo ay ku xiran yihiin oo Al-Shabaab ka tirsan, sida xogta la helay ay muujinayso. Sidoo kale xogta ayaa waxa ay muujinaysaa in ay qaraxyadan magaalada soo galay ay mar kale cabsi weyn ku abuureen shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Fariin qoraal digniin ah ayaa loo diray shaqaalaha Qaramada Midoobay 2 toddobaad in ay yareeyaan socodka magaalada. Xogtan oo si hoose loogu diray shaqaalaha UN-ka ee Xamar ku sugan ayaa nuqul ka mid ah aynu aragnay, waxayna u dhignay sida tan: Waxaa idinla wadaagaynaa fariin digniin ah dadka u shaqeeya Qaramada Midoobay ee ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhammaan gacalayaal, waxaan idiin sheegaynaa in aanu helnay macluumaad tilmaamayaan in 5 gaari oo nooca seerufta ah soo galeen Muqdisho, qaraxyo ismidaamin ahna saameyn karaan 2 toddobaad gudahood. Meelaha laga digay in qaraxyada ka dhici karaan ayaa kala ah Hotel Elite, kontaroolka lambar 4, Hotel SYL, Dorbin Hotel, agagaarka waddada Dabka, Hotel Jazeera, xeebta Liido, waddada Maka Al Mukarama, kontaroolka garoonka diyaaradaha Muqdisho, xarumaha laga ilaaliyo Godka Jilicow, xarunta Habarqadiijo iyo madaxtooyada, iyo kontaroolka laga ilaaliyo wasaaradda raafinta ee Soomaaliya. Jooji booqashada ama in aad tagto xarumaha dowladda, meelaha ay mas-uuliyiinta joogaan iyo hoteelada intay digniinta maalmaheeda jirto, ayaa fariintan lagu wargeliyey shaqaalaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ku sugan. Dhammaan muwaadiniinta shaqaalaha ee Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa la faray inay xiriirkooda kordhiyaan.
Si loo gaarsiiyo wax walba oo caawimaada oo dhib ku soo socda laga badbaadiyo. Arrintan ayaa mar kale ka dhigan in qalqal amni oo weyn ay wajahayaan shacab ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in Muqdisho mar kale ay foolanayso daraasiin qaraxyo ah oo ay ku hoobanayaan shacab Soomaaliyeed haddii aan laga hortegin. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed weyn oo soo bilaabatay tan iyo markii shalay golaha wasiirada ay ka laabteen go'aankii ururka ONLF iyo sidoo kale kiiskii Cabdi Muuse Qalbi Dhagax. Waxaa u muuqataa markan inuu bilowday dagaal siyaasadeed qabyaaladaysan oo baryihii bulshada iyo si weyn fagaarayaasha magaalada Muqdisho aada loogu hadalhayo. Xukuumaddii Kheyre iyo middan Rooble waxa ay kula duwan yihiin, cidda saxan iyo cidda go'aan adag leh, taasoo mar kale muujinaysa in xasaradahan taagan ay saameyn weyn ku yeelan karaan deganaanshiyaha iyo amniga magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa amar duldhigay mucaaradka xilli ciidankana heegan la geliyey. Madaxweynaha ayaa faray taliyayaasha ciidamada kala duwan ee booliiska iyo militariga iyo nabad sugiddaba in ay sameeyaan howlgallo amni xaqiijin ah oo magaalada Muqdisho ka dhacaya. Waxa uu faray in la yareeyo tirada ciidamada mucaaradka magaalada dhexdooda ay ku dhex qaadan karaan ama ay magaalada la mari karaan. Waxaa la faray in musharaxiinta iyo mucaaradka loo ogolaado inay wataan wax ka badan 8 askari, lana yareeyo gawaarida cabdibilayaasha tiraha badan ee magaaladan dul heehaabaya, kuwaas oo mucaaradka ay si aada ugu hubeysan yihiin. Amarkan madaxweyne Farmaajo ayaa ka dhigan mid lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho. Hase yeeshee dhinaca kale waxa uu shaki weyn gelinayaa xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo si weyn u dhaliilsan hanaanka maamul ee Farmaajo iyo qaabka amniga magaalada loo sugayo. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay ku hubeysan yihiin ciidamo aada u fara badan, hub noociisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka. Waxaana Muqdisho aad ku dhex arkaysaa musharax madaxweyne oo wata ku dhowaad 10 gaari oo nooca dagaalka ah, boqolaal ciidamo kala duwan oo booliis iyo militari ah oo hub culus iyo kuwo fududba wata. Tan oo markale loo fasirtay in Muqdisho mar kale ay fulanayso dagaallo sokeeye iyo qallaaso siyaasadeed. Waxaana xaaladda caasimadda Muqdisho markan ay tahay mid sabeynaysa oo aan sal fadhiyo lahayn. Cabsi, qalqal amni, dhibaatooyin, burbur iyo baaba ayaa la saadaalinayaa. Alla maganse shacabka caasimadan oo maalmo badan goobjoog u ahaa dhibaatooyin kala duwan, maanta uma baahna in mar kale indhahooda ay ku arkaan shacabkii muddo lasoo xasuuqayay oo kasoo kabanaya oo mar kale haddana xasuuq kale loo celinayo. Hase yeeshee si guud magaalada Muqdisho waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka jiray amni darri weyn. Waxaa soo laabtay oo soo kordhay dilalka qorshaysan, qaraxyada, beegsiga gaarka ah ee shakhsiyadda dowladda u shaqeeya iyo nabadoonnada, taasoo mar kale walaacii shaki weyn ku abuurtay shacab weynaha ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.